بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan joognaa jeelkii Boorama hortiisaan joognaa. Raggii Siimoodi laga soo xidhay ee waayadanba jeelka ku jiray ayaan maanta soo daynoo. Raggaaya arrinku ma weynayne, shaydaan unbaa dhex cararay. Marka waxaan doonaynaa haddii Alla yidhaa inaan wixii xaalxaala halkeeda la tagno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa kaa imigaan soo daynay, wax balaayihii ma jirto. Hadalkii taagtaagnaa iyo wixii la yidhina wax maanta ka jira ma jira. Wakaa raggiina iska wada caafimaad qabaa, nasiib wanaagga imigaan soo daynay. Kolley wanaagna way ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan halkaa idinka warramo, raggii la soo xidhay haddaan soo daynay, arrintaana xalkeedii baanu ku jirnaa.
Kolkaa guddoomiye, maxaa raggan lagu soo xidhay oo ay sameeyeen oo dembiyo lagu soo eedeeyey?
Waxaa lagu soo xidhay, horena waa tii loo sheegay ee maayarka degmadu uu ka hadlayay, waxay ahayd uun arrin ah is-hortaag shaqo. Hase yeeshee kolley qaabka loo buunbuuninayo may ahayn. Hawsha odayaashiina waan iska aragnay in aanu si insha Allahu dhammaystirna ayaanu ku dadaalayna insha Allah. Horta amarka intii bixisayba olgeed waa lasoo, amarka intii bixisayba waa lasoo xidhay. Waad fahanti aniga dee haye ag dabdableyn samada soo samada soo shaqadaadi maaha, shaqadaadi maaha, nooc kale.
10-kii subaxnimaan kusoo raacnay.
Nooc kale doondoonaysa.
10-kii subaxnimaan guddoomiye kusoo raacnay. Imika waxaana siisana war nooma noqonayo.
Waxaan ku yidhi anigu waxaad weydiisay maxaa meesha ka.